Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wasiirka amniga dowladda Mayland sidaad aragtaan oo ka degay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, stateka Mayland. Kuu soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka hawada aynu ku saaxiib ka nahay. Wasiirka amniga dowladda Mayland lagu magacaabo Mudane Xasan Cabduqaadir, aana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka stateka Mayland, ayaa diyuurad qumaati u kacdaa intay ka qaaday magaalada Baydhabo waxay ku dejisay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, Mayland. Sababta wasiirka uu uga degay iyo wafdigiisii Qansax Dheere waa maxay ayaa isweydiintu ay tahay. Wasiirku wuxuu meeshaasi uga degay sidii ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysaa loola dagaalami lahaa. Ciidamo Etoobiyaan oo AMISOM ka tirsan ama ATMIS ASOM dheh oo goobtaasi ku sugnaa ayaa salaan u saaray kuna soo dhoweeyey degmada Qansax Dheere. Qansax Dheere dad goba ayaa degan oo in badanna geesiyaal ah, inkastoo dadkan webiyada degan ku abtirsada Digil aw Mirifle geesinimada loo qiray. Soomaaloo dhanna marka loo fiiriyo geesi ay tahay marka colaadda dhabtaa ay timaado sida la arkay. Haddana ma arkayse ma ka dhabbaa marka in ururka Al-Shabaab lala dagaalamo? Waa maxay kacdoonkan degdega ah ee la leeyahay Al-Shabaab ayaa lala dagaalamaya? Soomaalidu waxay tidhaahdaa iyaaka iyo wa iyaaka inta u dhaxaysa waa nacbudu, iyaaka iyo wa iyaaka waxaa u dhaxeeya nacbudu baa u dhaxaysa. Quudkana waxaa macnihii asal u ah, awliye u ah biyaha. First things first, Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaa, ama ood siday u kala korayso ayaa loo kala qaadaa, ama canjeelo siday u kala koraysaa loo kala cunaa. Waa wax wanaagsan dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiirkiisii amniga ah, inuu maantay diyaarad helicoptera uu qaato, isla markaasna macnihii dadka dhulkan ku soo duulay ee dhibaateeyey, khatarta ku ah amniga statekan iyo guud ahaan Soomaali iyo gobolka oo dhan, ee beeraha cashuuraya, ilmaha qaraxyada ku xiraaya, dhibaataynaya, in yacni meesha laga sifeeyo dadkii beerihii ay falan waayeen way fiican tahay. Waa haddii leela wax u beddel ah cadaalad iyo dowladnimo rasmi ah oo aanay ahayn tan hadda Baydhabo qoys ahaan madaxtooyada yaa tahay qofka la leeyahay markuu shahaado wato shaqo uu doonayo, gabdhahana la leeyahay aan kufsado. Haddaba sow kama horrayso, waa wax wanaagsan in dhulka naloo xoreeyo, laakiin ciidamadii dhulka xorayn lahaa oo 70,000 haddaysan gaarin, haddaysan ka badnayn, macnihii gaadhaya oo lasoo bandhigi jiray, ciidankii iyo kuwii kale ee gobollada ka yimaaday oo statekan isbaarooyinka markuu dagaalka la galay u soo gurmaday, sow ma ahayn inaan la dayicin? Sow ma ahayn kuwaasi in hub la siiyo, lacag la siiyo, mushaar la siiyo, biyo la siiyo, dawo la siiyo, laga warqabo, la dhiirigeliyo, isbaarada ay la sii diriraan, hawsha issaar noqoto oo dal iyo dibad iyo didiiladii shacabkan webiyada dhowr iyo soddonkii sano isbaarada lagu dhibay nafta loogu keenay in macnihii dhabarka aan laga jebin, qalbiyada aan laga jebin, rajabeel aan lagu ridin? Soo ma ahayn? Soo ma wanaagsanayn askartii la tababaray inaan loo qaadin Xamar, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud intoo gacanta loo geliyo dhulka Hawiye maantay uu joogo, ciidamada Soomaaliyana in badan lagu shirqoolay uu ku daadinayo, in laga joojiyo? Sooma wanaagsanayn haddii dhab ay tahay xornimada la doonayo in la gaarsiiyo degmooyinka Qansax Dheere iyo kuwa lamidka ah? Sidee isu qaban kartaa weeye, wasiir, adiga iyo dowladdaada in ciidamadii macnihii kuwii Yaaqbari Weyne adigu nafsadaada muddo aad joogtay aad ka warqabtid lagugu xabadeeyey oo isbaarada ay la dirireen, in maantay 20 20, 10 10, 5 5 ay u goosteen Cuntadii laga goostay, biyihii laga goostay, oo baadkii laga goostay, oo laga goostay mushaarkii laga goostay, oo la bukaasay, la buusay, kuway la dagaalamayeen isbaaraystayaashiina, macnihii dowladda adigu aa ka tirsan tahay, yacni dhiilba ay la gashay oo meesha ay ku sharciyaysay oo baabuurta ay hadday rabaan ku dhacaan masaafurka Soomaaliyeed, Daarood leh, Hawiye leh, oo Dir leh, oo Danwadaag leh, oo Digil aw Mirifle leh, Digil Miriflaha meesha leh na ay u daran yihiin baabuurta Digil Mirifle gobolladan u socotana si gaar ah loogu bartilmaameedsado. Marka ciidankaasi haddii macnihii dhul la xoreynayo, sooma wanaagsanayn inaan la dayicin? Marka sidee isu qaban kartaa ciidankii isbaarada la diriraayay waan dayacay, haddana Qansax Dheere ayaan ka degay, waan xoraynaynaa? Labadaasi hadday isqaban karto, waxaanu doonaynaa wasiirkeena sharafta leh Xasan Cabduqaadir, Mudane Xasan Cabduqaadir iyo madaxweynihiisu Lafta Gareen inay inooga jawaabaan, haddii aanay ahayn igu sawir iyo gool siyaasadeed. Maxaa yeelay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, waxaanu garanaynaa maalintii uu rabay inuu usoo dhuunto magaalada Muqdisho, Hotel Sahal, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisana, yacni xisbiga ay dhisatay, macnihii uu rabay inuu u camiro, ma garanaysee? Maalintaasi 2 maalmood ka hor waxaanu garanaynaa madaxweynaha inuu tuuto gashtay, isla markaasna xarumaha uu ku booqday ciidamada uu u khudbadeeyey, uu dhiirigeliyey. Dagaal baan u diyaar garownay iyo didiilo wuxuu tusaayey Digil Mirifle inuu isku tashaday, Xasan iyo isaguna ay markaa kala dhammaadeen. Laakiin macnihii annagu meediyahan ka sheegnay inuu Lafta Gareen dhuumasho usoo yahay Xamar. Hadde waa tii dhuumaalaysi uu ku yimaaday inanlayaal oo kale, oo haddana xisbigii uu ka soo muuqday, uu RRA kaarka marsaday, uu yidhi RRA ayaan ka mid ahaa. Laakiin haddana RRAdii 6dii Juun, maalintii Doctor Shaati Guduud iyo Cabdalla Derow iyo Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Cornel Libow Isaaq Dheere iyo Maadyarow Ebdemumin dadkaasi ay dagaalameen oo dalkan ay xoreeyeen isbaaraystayaasha Salballaar huwantii kusoo duushay cashar ay u dhigeen, xuskoodana inuu ka soo qayb galo, abaabulo dhaqaalo ku dhiiba iskaba dhaafe, madaxweynaha waa tii u banjariyey oo maalintaasi la taliyihiisii Xaayow oo weligii tuuto aan xidhan intaan ogahay tuuto u geliyey si loo marin habaabiyo xafladda. Si kastoy ahaataba, ma arkayse wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir wuxuu Qansax Dheere uga degay inuu leeyahay khawaariijta lala diriraya. Marka khawaariijta lala dirirayaa waxay noqotay markaan mashruuc sida aan rajaynayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, bal aanu dhaguugno oo dhagaysanno wasiirka oo berd Qansax Dheere ka degaaya.
Wafdi bileerin oo ku dareeray dowladda Koonfur Galbeed iyo geeka booqasho shaqa kaseedii degmada istiraatiijiga ee Gasadheera oo ku tirsan gobolka Baay.
ለክብር እንግዳ ለሴክተር 3 ዋና አዛዥ ብርጌዳር ጀነራል ተክሉ ኤሬሳ መብረ ሰላም በል።
Dareerku yakooya oo xukuumadda Koonfur Galbeed iyo koranqaadi dadaalada amni xaqiijin iyo qorsho la irabtiro kooxo argagixisada ee weli ka dhuumaalay qiibo kumida deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Wafdigun uu soo gaamiyey wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, waliba kuma tahay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taliyaha ciidanka daraawiishta iyo xildhibaan Aamine oo ku tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Ujeedka degmada Gasadheer iyo in deeray mas'uuliyiintan ku dareerta dowladda Koonfur Galbeed yahay qiimeyn dhabe oo laka sameeyo xaaladda amni ee degmada, dhiirigelinta ciidamada ammaanka ee roogan aagasay, la taladow iyo wadaag warbixino oo la xiriira dagaalka la kala jara kooxo argagixisada, hoojinta wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada, koranqaado ku aygelinta bulshada ee dagaalka ku dhanka ee argagixisada. Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa sheegay intii Gasadheer iyo kumida ta goobo muhiimkan ah oo dowladda fadayta intii ku hirgelida amni buux, maadaama yeelatay istiraatiijiyad muhiim ah oon dhehayto dhowr gobol iyo degmooyin kale. Waliba uu sintaasay ka daray intii ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo fuliyayeen howlgali roogte iyo ka beegsadahayaan harumo iyo kooxo nabadiidku ku sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, waana iyo ka dhuumaalaysadahayaan tuulooyinka ka teedsan degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Mas'uuliyiintu iyo waliba kulamo laga aadana maamulka degmada, odayaalka dhaqanka, hanraab iyo dhalinyarada iyoona ku dhegaysidii baahiyo dhabtee ku jira degmadaasay. Waliba saasaatoo mas'uuliyiintii ka baraarujiyeen qiibooyashal duwnaatiyo la kulmeen intii ammaanka uu seeyey mas'uuliyad wadajir ah oo lan saaro kornashiile ee dowladda.
Haabahaato lambaahanyi intii bulshadii doorsha qaadata. Xildhibaan Aaminiya weliba iyo tilmaantay intii dowladdiiyo diyaarangata intii bileerid adeegyada bulshada sida caafimaadka, walbarashada iyo biyo, taasay oo koran qaadasa dowladnimadan, waana la deersii doonaa degmada Gasadheer ee gobolka Baay, waana lanku baahanyi bulshada intiyo garabsiyan ciidamada ammaanka si lanku shaqeeya nabadgelyada degmadaasay. Taliyaga ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ya huse intii ciidamadii ku go'onta iyo sugan xasiloonida deegaanka, waaniyo heegan eyin la tacaalowka wal kasta oo amniga lidika eh. Waybana uusan kuma hadnagay shacabka taageeradiioo sii hayaan ciidamada tan iyo intiyo dareeraan howlgallada la kala dagaalamo kooxo argagixisada. Dhanshay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Koonfur Galbeed Mudane Diini iyo weliba uuse hoosto ku hariiqay intii deegaanka uusan baahanye xasiloona si wallanku qobda dhibaatooyinka deegaanka sida nabadguurka, biyo la'aanta iyo isbeddelka cimilada, usoona sheegay intii markii deegaanka uusa ammaan aye iyo fudeedyaasa intii la hoojiye barnaamijyadaasi walka oolkee. Anka dambeyntii wafdigun oo dowladda Koonfur Galbeed ku darari iyo weliba shacabka kabooriyana intii hoojiyan kalsoonada iyo ka qaban dowladda iyo ciidamada ammaanka, waaniyo galan ku jeysadaan sidii lanku horseeda lahay khataro argagixisada oo ay adowga horumarka, nabadiyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiintun ku dareertay dowladda Koonfur Galbeed ee deeri degmada Gasadheer iyo sidiirin weliba handhawaayay mas'uuliyiin shal duuban iyo saraakiil iidan iyo ona ka bogaadiyeen doorka firfircoonada ee la xiriiray ilaalinta amniga iyo dhiirgelinta nabadda. Dowladda Koonfur Galbeed iyo horeyn ballan qaaday intii qaada doonta dagaal ku dhan Al-Shabaab, kaasi oo la ka irab tiro doono kooxo argagixisada weli ka dhuumaalaysa deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Maxamed Ali Baaqo, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Gasadheer ee gobolka Baay.